Waxaa lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee shirka maanta ay martigelinaysa dowladda federaalka Soomaaliya, Muqdishona ay ku yeelanayeen wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada dalalka dariska, loona yaqaano dalalka safka hore. Dowladda Soomaaliya shirkan ay martigelinaysay waxaa ku weelinaya dalalka kale ah Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya. Qodobo dhowr ah ayaa looga hadlay shirkan, qaybna ay ka ahaayeen wada shaqayn iyo istaraatiijiya dhaba inay la yimaadaan dalalka dariska. Sidoo kale waxaa xooga lagu saarayay shirkan sidii loo sii adkeyn lahaa loona dhammaystiri lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee lagula jiro markaasi, walow saraakiisha ka qayb gashay kulankan maanta wejigiisa koowaad furmay ay sheegeen inay jiraan deegaano iyo gobollo badan oo Shabaab laga xoreeyey oo hore ayaga ay u deganaayeen. Ajendayaal dhowr ah ayaa laga filayaa shirkan in markaas ay ka soo saaraan ee wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada maanta ee ka qaybgalay wejigiisa koowaadna ee daafuray, si ajandaha ay ka soo saaraan maanta ay ugu doodaan ee shirka qaybtiisa labaad oo beri ay imaan doonaan ee madaxda dalalka safka hore oo horjoog u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoona hadda ay ahaayeen maanta inta badan shirka ee dadka ka qaybgalay ee taliyayaasha ciidamada qaybahooda kala gedisan, ee islamarkaana uu qayb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Saacada ayuu shirkan socday, markuu soo idlaadayna waxaa si kooban ee warfidiyeenka ula hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys.
Waxaa inta badan diiradda lagu saarayay wada shaqaynta iyo iskaashiga, in la dejiyo istaraatiijiyad mid ah oo ay leeyihiin ciidamada dalalkan safka hore oo ku aadan howlgallada haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado qaybo badan oo dalka Soomaaliya ah. Waxaa la isla gartay, maadaama hawsha nabadgelyada marka laga hadlaya aysan ahayn mid ku kooban dal keliya, in ay muhiim tahay in dalalka safka hore ay iskaashi mida la yimaadaan oo ay istaraatiijiyad mid ah oo ay kaga hortegayaan amaba lagu dhammaystirayo howlgalladan ay markaas yeeshaan. Waxaa marka lasoo gebagabeeyey shirkan haatan taliyayaasha ciidamada u socda xigi doona shirka wasiirada difaaca ee dalalka afarta ah ee frontline stateska ama waddamada safka hore. Waxaa iyana shirkaasi lagu diyaarin doonaa ajendihii rasmiga ahaa ee madaxweynayaasha berri ay ka doodi lahaayeen, islamarkaana ay ka soo saari lahaayeen war murtiyad loo dhan yahay oo ku aadan in khataraha dhinaca argagixisada loo arko khataro gobolka oo dhan dhibaato u geysan kara, islamarkaasna howlgal kasta oo la rabo in laga fuliyo gobolkan uu loo arko inuu yahay howlgal dan u ah amniga guud ahaan deegaanada amaba gobolkan laisku yidhaahdo safka hore. Ujeedka haddii aan dib ugu noqdo waxa ay tahay, dalalka intooda badan waxaa haatan muuqda inay samaynayaan iskaashiyo dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ah, halka inta badan Geeska Afrika ay ka jiraan colaado iyo dhibaatooyin kale. Marka rajada ka jirtaa waxay tahay in marka howlgalladan Soomaaliya ka socda lasoo afjaro, ay dalalkani bilaabi doonaan amaba ay wajahi doonaan ama diiradda saari doonaan iskaashigooda la xiriira dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Laakiin waxaa marka hore shardi ah in dhinaca amniga la iska kaashado si dhibaatooyinka amni ee haatan muuqda meesha looga saaro. Hambalyo ayaan mar kale u diranaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka oo iskaashanaya oo guulo waaweyn ka gaaray dagaaladii lagula jiray argagixisada.
Maalnimada beri ah ayaa la filayaa madaxda dalalka safka hore uu horjoog u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkan oo ah Hotel Dakaale inay kaga qayb galaan wejiga labaad ee shirkan ay martigelinayso dowladda federaalka Soomaaliya ee looga hadlayo ee arrimo dhowr ah oo qayb ka yihiin ee howlgallada ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xaaladaha amniga ee gobolka. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.